Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 10-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqay in ay burburin doonaan dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaasna gantaaladooda ay ku foorariyeen xarumahaasi. Madaxweyne Trump oo dhankiisa sheegay inay weli sugayaan jawaabta Iiraan ee la xidhiirta hindisihii ay u gudbiyeen ee joojinta dagaalkan iyo heshiis la gaaro. Warbixinno warbaahineed oo cusub ayaa sheegaya in cadaadiska militari ee Maraykanka ee ka dhanka Iiraan lagu fashilmay in uu gaaro ujeeddooyinkiisii. Spain oo wadahadallo kula jirta Turkiga si ay uga iibsato diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Kaan. Ku dhowaada 70 qof oo lagu dilay weerar maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennunay bartaan waa daraje, ma ogtihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo lagu soo warramayo in lagu dilay dad aad u fara badan gobol ka tirsan dalkaasi. Weerar ay fuliyeen kooxa maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay 69 qof gobolka Ituri ee waqooyiga bari ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay AFP u sheegeen ilo maxalli ah iyo kuwo amni, taasi oo noqotay weerarkii ugu dambeeyey ee taxano weerar ah oo ka dhacay Ituri, oo ah gobol hodan ku ah dahabka kuna yaala xadka Uganda, kaasi oo sannado badan la daala dhacayay colaad dhimasho badan sababtay. Warka ayaa sheegaya in kooxaha weerarka fuliyey ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Codeco, iyadoo amni darrada ka jirta deegaankaasi lagu sheegay inay sabab u tahay joogitaanka dagaalamayaasha Codeco. Maleeshiyada Codeco waxa ay sheegtaan inay difaacayaan xuquuqda bulshada Lindo oo inta badan ah beeraley, iyagoo iska soo horjeedaan bulshada Hema oo inta badan ah xoolo dhaqato. Koox kale oo lagu magacaabo CRP ayaa la sheegay in gobolkaasi ay ka taliyaan qaybo ka mid ah, kuwaasi oo sheegaya inay u dagaalamayaan xuquuqda bulshada Hema. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala dhowr kooxood oo hubaysan, kuwaasi oo ay ku jirto kooxda ADF, oo ah koox ay sameeyeen fallaago hore oo reer Uganda, waxaana dhowaan ay ku dhawaaqday inay daacad u yihiin kooxda Daacish ama IS. Ilo maxalliya iyo kuwo amni ayaa sheegaya in dagaalamayaasha ADF ay dileen ugu yaraan 36 qof 2 maalmood oo weeraro oo ka dhacay Ituri iyo gobolka waqooyiga Kivu.
Iyo 2021-kii ciidamada Uganda ayaa iyaguna waxay garabsadaan militariga Congo, waxaana la geeyey waqooyiga Kivu iyo Ituri si ay ula dagaalamaan kooxda ADF. Ciidanka Congo ayaa mararka qaarkood waxay taageero ka raadsadaan maleeshiyaadka Codeco. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ka digay mawjado weeraraha oo dhimashaha oo ka socda bariga dalka Congo, halkaasi oo qalalaasaha ugu badan uu ka taagan yahay, iyadoo lagu beegsado dadka shicibka ah. Tobanaan rayid ah ayaa la dilay maalmihii u dambeeyey deegaano ku yaala gobollada Ituri, waqooyiga Kivu iyo koonfurta Kivu. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee Congo. Bariga Congo ayaa hodan ku ah macdanta, waxaana muddo 30 sana ah oo la ildarnaa colaado ay ku lug lahaayeen kooxo hubaysan oo kala duwan, maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamada dowladda dalkaasi Congo. Waa hagaag, iminkana Madrid aynu eegno. Spain ayaa waxaa la sheegayaa inay rajaynayso heshiis inay la gasho Turkiga si ay uga soo iibsato diyaaradda casriga ah ee Kaan oo ka mid a diyaaradaha Turkiga uu farsameeyo. Dowladda Spain ayaa wadahadallo la furtay Turkiga, kaasi oo ku aadan suurtagalnimada iibsashada diyaaradaha dagaalka Kaan oo ah diyaarad casri ah oo weli ku jirta marxaladda horumarinta. Warbixintan oo ay daabacday jariiradda El Español ayaa tilmaamtay in Madrid ay raadinayso xalal cusub oo military kadib markii ay dib uga laabatay qorshihii ay ku iibsan lahayd diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka uu sameeyo. Go'aanka Spain ayaa yimid iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Washington. Wargeyska El País ayaa sheegay in Madrid ay ka walaacsanayd xadidadaha Maraykanka ee la xiriira teknolojiyadda muhiimka ah ee F-35, qiimaha sare ee dayuuradaha iyo suurtagalnimada in Washington ay xakamayso isticmaalka dayuuradaha mustaqbalka. Spain ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay taageerto warshadaha difaaca Yurub halkii ay si buuxda ugu tiirsanaan lahayd Maraykanka. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale qayb ka ah xaaladda sii xumaanaysa ee xiriirka labada dal. Sanchez ayaa si cad u dhaliilay dagaalka Iiraan, halka Trump uu ku hanjabay inuu jari doono xiriirka ganacsi ee Maraykanka iyo Spain. Diyaaradaha Kaan oo ay horumarayso shirkadda agabka ciidanka cirka ee dalka Turkiga waa diyaarad dagaal oo jiilka shanaad ah, lehna awood qarsoodi oo ay kaga dhuuman karto raadaarka. Laba motoor ayay leedahay iyo sidoo kale nidaamyada casriga. Duulimaadyada ugu horreeyey ee diyaaraddan waxaa la sameeyey bishii February ee 2024, waxaana la filayaa inay ku biirto adeega ciidamada Turkiga sannadaha soo socda. Spain ayaa horay heshiis ula saxiixatay Turkiga ayna ku iibsanayso 45 diyuuradood oo ah nuuca loo yaqaano Hürjet oo loo adeegsado tababarka duuliyaasha dagaalka. Heshiiskaasi qiimihiisu wuxuu ahaa 3.1 bilyan oo dollara oo lagu sheegay inuu yahay iskaashiga ballaaranaya ee u dhexeeya Madrid iyo Ankara. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraanna ay soo saareen hanjabaado culus. Waxaan kaloo idiin haynaa war la xiriira iyadoo la leeyahay ujeeddadii laga lahaa weerarkii lagu qaaday Iiraan waxba kama aysan suurto gelin. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka.
shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xiisada Maraykanka iyo Iiraan waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay ka hadlay hindisaha ay u gudbiyeen Iiraan ee la xiriira sidii colaadan lagu soo afjari lahaa. Waxaana hadalkan uu kaga hadlay sidoo kale suurtagalnimada in heshiis la gaaro. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu filayo jawaab ka timaada Tehraan wakhti aad u dhow oo ku saabsan soo jeedinta Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee LCI ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay runtii doonayso, waa si hadalka uu dhigaya, inay gaartay heshiis, isagoo intaa ku daray in arrintaasi dhowaan la arki doono. Waraysi kale oo gaar ah oo madaxweynaha Maraykanka uu siiyey wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee Corriere della Sera waxa uu sheegay inuusan xilligan doonayn inuu ka hadlo jawaabta Iiraan ee ku aadan soo jeedinta Maraykanka. Haddaba dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegayaa inaan laga gaarin ujeedooyinka laga lahaa. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in siyaasadda Washington ee cadaadiska military aysan guulaysan, islamarkaasna aan la gaarin ujeedooyinkii aas-aasiga ahaa. Waxaana jariirdu ay xustay in Iiraan weli ay haysato awood dhuleed oo ay khatar ku geliso maraakiibta gooshaysa marin biyoodka Hormuusa. Wargeysku waxa uu sheegay inuu arkay dalabaadka Maraykanka ee la xiriira barnaamijyada nuclearka iyo gantaalada, kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhigan yihiin halis jiritaan marka la eego, waa si hadalkuu yiri, aragtida Tehraan. Waxaana uu ka digay sii socoshada iska horimaadyada, taasi oo keeni karta hoosudhac ku yimaada saamaynta Maraykanka, islamarkaasna waddo ay u furto isballaarinta Ruushka iyo Shiinaha. Arrinta marka waxaa leeyahay Maraykanka welwelka ku saaran yahay Iiraan inaanba la jebinba, oo markaas Shiinaha iyo Ruushku ay arkaan tabardarrada Maraykanka oo ay isballaariyaanba. Marka hadda ka hor waxaan sheegnay, halkaan ka sheegnay, dagaalkan Maraykanka uu geli doono Shiinaha iyo Ruushka inay dan ugu jirto, waayo dhiiquu gelayaa. Ruushka hadda waa laga mashquulay dagaalka Ukraine, Shiinaha Taiwan oo laga mashquulaya, oo hadda wuxuu bilaabay dhaqaaqyo ballaaran oo dhanka Taiwan ku wajahan. Hogaamiyaha mucaaradka Taiwan dhowaan waxay tagtay waddanka Shiinaha, wadahadal baa la galay xitaa. Waa hogaamiyaha gabadha hogaamisa mucaaradka. Saamaynta kale marka waxaa leeyahay hubkii lagu riday Iiraan qaar ka mid ah ayaaba qarxin, sida bambaanooyinka culus JB 57. Hubkaas marka waxaa leeyahay hadda Iiraaniyiinta waxay ku wadaaba naqshadayn inay dib u isticmaalaan baa la filayaaba. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya Maraykanka dagaalkiisan uu ku jiro Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo qalabka u isticmaalayo ayay doonaya inay ogaadaan. Maraykankuna wax walba waa isticmaalay marka laga taga nuclear. Marka waxaasoo dhan way qoranayaan: gantaalka la rido, diyaaradaha noocooda, raadaarada la isticmaalayo, maraakiibta dagaalka, wax walba Shiinaha iyo Ruushka waa qoranayaan. Meesha uu ka jilicsan yahay ayay iska dhisayaan ayaguna. Maraykanku marka dagaalkan daf buu iska yiri, kama fiirsan maxaa ka imaan doona mustaqbalka. Saasay leeyihiin khubarada. Xitaa ma ahan kuwa Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraaniyiinta, waa khubarada Maraykanka waxa sidaasi leh. Waa tahay. Dhinaca kale, xalay war weyn ayaa ka soo yeeray Iiraan. Waxayba leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga saldhigyada Maraykanka hadda inta dhiman dhulkan la simaynaa. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa 228 dhisme oo ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in la burburiyey. Yaa sidaasi qoray? Warbaahinta Maraykanka. Weli waxaa leeyahay khasaaruhu waa ka badan yahay intii hore. Dagaalka marka dhibaatada Maraykanka uu u keenay waxaa ka mid ah Khasaarihii la sheegay in loo geysta Iiraan waxaa soo baxaysa inaan loo geysan. Sirdoonka Maraykanka waxay qireen 70% Iiraan inay haysta gantaaladeedii, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan muxuu yidhi? 20% baan haysanaa buu yidhi. Adigu waxaad ka sheekaynaysaan 70% iyo 80 iyo 90 iyo 100%, 20%. Dhinacaas marka maxaa ka dhacay? Wixii la yidhi waa loo geystay Iiraan ayaa wax ka duwan soo baxeen. Wixii ay geysatay oo markii hore lalahaa waa laga hortegey, waa la qabtay, gantaaladii meelay ku dhaceen waa laga hortegey. Wargeys Maraykanka wuxuu leeyahay 228 dhisme oo ku yaalla saldhigyada Maraykanka ayaa waxyeelo ay soo gaarta. Raadaaradii ha sheegin ayaga qudhooda. Haddaba aynu eegna war warbaahinta Iiraan ay tibisay xalay saqdii dhexe oo la xiriira howlgallada ay damacsi inay qaadaan. Ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ayaa xalay ku dhawaaqay inay si xooggan uga jawaabi doonaan faragelin kasta oo lagu beegsado maraakiibta shidaalka ama maraakiibta ganacsiga ee Iiraan, iyagoo weeraro culusna kaga jawaabi doona inay ku qaadaan saldhigyada iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka. Ciidamada badda Iiraan ee IRGC ayaa bayaan ay soo saareen waxay ciwaan uga dhigeen digniin, taasi oo ku saabsan wax ay ku tilmaameen faragelinta iyo weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi faragelin kasta oo lagu sameeyo maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee Iiraan waxaa lagaga jawaabi doonaa weerarada rabshada wata oo lagu beegsado mid kasta oo ka mid ah xarumaha Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibta, sida bayaanka lagu yidhi cadowga. Taliska ciidamada cirka ee IRGC ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in gantaaladooda iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn lagu aadiyey goobaha Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan iyo maraakiibtiisa. Waxaana la sheegay, sida bayaanka lagu yiri, cadowga iminka waxaa sugaya in amar keliya nala siiyo. Halkaas marka waxaa ka muuqata xaaladdu inay cirka ku shareeran tahay. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhi wuxuu isku dayayaa inuu arrinta qaboojiyo oo uu ka dhigo arrintan arrin iska caadi ah oo dhibaata aysan ka imaanayn, isla markaasna la doonayo in laga hortago Iiraan iyo weeraradeeda iyo inaysan markaasi hub nuclear samaysan. Laakiin Iiraaniintii baa isdiyaarinayaba, waxay ku leeyihiin wax allaale iyo wixii saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yiil iyo maraakiibta Maraykanka saasaan ugu foorinay gantaaladii iyo diyaaradaha droniska ah, amar keliyaan sugaynaa. Waa labada ciidan, waa qaybta badda iyo qaybta ciidamada cirka. Waa labada ciidan oo madaxweynaha Maraykanka uu ku celceliyo in la burburiyey. Ayagaba hadda dhaaranaya, waxay leeyihiin Maraykanka midaan kuligna waa la arki doonaa. Dabcan jawaabtiina weli waa laga sugayaa. Xalay bay ahayd Maraykanku inay helaan jawaabta, sida uu sheegay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Laakiin afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i wuxuu yidhi annagu, wuxuu yidhi, weli qiimeyn baan ku haynaa iyo lafagur jawaabta Iiraan ay ka heshay Maraykanka, waxa degdega naguma jiro yidhi. Hadallada Maraykanka ee ah waqti inay qabtaanna, wuxuu yidhi, culays naguma haysa annaga. Macnaheedu maxay tahay? Jawaabtaada sug oo ku siinaynaa way. Marka macnaha haddaad dagaal aad rabtidna dagaal.